Dowladda federaalka oo ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Muuse Biixi Cabdi kadib shirkii Jabuuti ka dhacay. Guddiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matalayay shirka Jabuuti ee wadahadalada Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa waxa uu guddiga ku sifeeyey kuwa aan fahamsanay waaqiciga jira. Dhaliisha ayuu jeediyey xilli uu tusaaleynayay sababaha keenay kala kaca dhowr jeer ku yimid muddadii 40 maalmood ahayd ee wadahadalladu ka socdeen Jabuuti. Qodobka ugu culus ee la isku mari waayey islamarkaasina loo saaray guddi gaar ah oo Jabuuti ku shiri doona 2 isbuuc kadib ayaa qodobka ugu muhiimsan ee la isku mari waayey islamarkaasina loo saaray guddi gaar ah oo Jabuuti ku shiri doona 2 isbuuc kadib ayaa ahaa isu socodka siyaasiyiinta xilalka ka haysa xukuumadda federaalka iyo maamulka Somaliland. Jabuuti iyo Maraykanka ayaa ku dadaalay inuusan burburin shirka islamarkaasina is-afgarad ay kala saxiixdaan dhinacyadu. Qodobada horudhaca ah ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in lasii wado wadahadalladaasi. Biixi waa inuu la laabtaa, ayuu yidhi Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiirka oo qalinka guddiga heshiiska hordhaca ahaa iyo xubnihii kale ee wafdiga dowladda ayaa galabta kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo guddigu qabtay, Sabriye oo si kooban uga falceliyey dhaleecayntaasi ayaa ugu baaqay Muuse Biixi inuu ka laabto hadalkaasi.
Haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mawduucyada meesha laga hadlayo mawduucyo cadcaday ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walbaa way wadatay faylkeeda. Sideeddii shiroo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay ee meesha lagu qabtay iyo cidda qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahay
Ayuu kaga warceliyey su-aalay saxaafaddu ka weydiisay hadalka Biixi.
Intaas
Isu jawaabka durba soo ifbaxaya kadib shirkii Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inuu abuuri karo xaalad kale oo saameyn karta kulanka la filayo bisha dambe. Shirka lagu soo gebagabeeyey Jabuuti ayaa waxaa qabanqaabisay Itoobiya. Jabuutina waxay ka ahayd martigeliye iyo shirgudoon, halka Maraykankuna uu korjooga ka ahaa, waxaana ka soo muuqday wakiilada beesha caalamka.
Ku kulmi doono Jabuuti.